Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada. Insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Anagana alxamdulilah waa nimceysanay, wadanku waa noo qaboobay, roobaa helnay. Bilahan waa idinka aamusnay, dhibka waa idinka qarinaynay, kuleelana dilay, laakiin hadda alxamdulilah waa jawiga waa degan yahay. Waxaa kasoo leexday ama wadadii aan ku socday waxay ahayd wadada Madiino, Saldhig Galbeed. Saldhig Galbeed waxaan kasoo leexday laamiyaraha Dhuxusha. Kama soo bilaabin laamiga, oo laamiga markaa kasoo dego oo gaariga aan soo leexiyey kadib aan muuqaalka bilaabay. Ee laamiyaraha Dhuxusha kasoo leexday wadadan. Wadadii waxa waaye ilaa Abagada tegaysay. Madiinaa joognaa, degmada Dharkeelayaa joognaa. Mar walba macnaha meeshii dalabaadkeeda uu bato anaga shaqadeen u badanay. Magaalada meel noo kala waxaysan ma jirto, gees ilaa ka gees gobolka Banaadir meel kastoo uga baahatid dhulka aa soo bandhigna keliyana qasab ma aha, eriyada kasoo bandhigna keliya kama shaqeyno, magaaladoo dhan aa ka shaqeynaa. Meel kasta oo aa dhul uga baahatid si dalab ahaana waa noo weydiin kartaa, waa naga soo dalban kartaa, waa kaaga adeegeynaa. Waxaa rabaa marka muuqaalka horta awalan inaa idin xasuusiyo, qof walba oo hadda nagu cusub uusan subscribe u haynin channelka subscribe noo saara, kambaleel ka furto si muuqaaladeenoo dhan daily uu la socdo. Qofkii dhanka pageka naga daawanayana sidoo kale uu followna dhaho, like noo saara, sii share garaysaan. Taa waa naga codsi walaaltinimo. Markaa ka gudbo, waxaan rabaa waxyaabo yar inaa idin fahansiiyo oo su-aalaheeda aada ay ugu bataan, waqti badan ay aniga iga cunaan, laana waqtiga hadda inta aan ku bixinayo lagama yaabo inaan ku qanciyo malaayiin qof ama boqolaal kun oo qof inaan ku qanciyo. Waqtiga inta iiga baxaayo, qofku asagoo gurigiisa joogo, shaqadiisa gacmaha haysto, uu fiirsan karaa muuqaalkan. Haddii eriyadii qanciso wuu qaadan, haddayna qancinina wuu ka soconaa. Taa marka waxay ku suurtagelaysaa inaa muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad aa fiirsatid. Dadku waxay ku dhahayaan muuqaalka soo koob, ma soo koobi karo. Sababtaan usoo koobi karin idiin sheegaa, dadka aniga igu xiran waxaa ku jira dad 30 sano, 25 sano aan wadanka imaanin arkinna. Haddaa marka inta meeshaan saana hebelaa la dhahaa, muuqaalkeedu waa kana, gurigan beecaha ku yaala aa dhaho, ma anfacayso, ma ku qancayaan. Sababta aan fideoga bilaaw ilaa dhammaad u waxeynayana taariikhaa ka raba. Qofkii meeshaan arkay inuusan beri ka maalin oranin meeshaan ma arkin, inaa fideoga kuu soo bilaabo, kuu dhammaystiro, si waafiya kuugu sharaxo. Xaq u leedahay markaana wixii haddaa ku qancdid aa qaadatid, haddaada ku qancina aada ka tegin. Iskooskan iskooska Xalwo Baariyo waa la dhahaa, Abagado waayo meeshaan. Abagado afkeeda hore waayo, weliba Abagado shishe ma la gaarin, afkeeda horaa joognaa. Waxaa iib ah gurigan cusub oo aa arkaysaan. Gurigan wuu cusub yahay, waa guri fillo ah, dan nusboos ah, cabirkiisu uu yahay 20 10, qiimihiisuna uu aad idin qancin doono. Midda aan rabo marka inaan idiin sharaxo waxay tahay, hadda xaafadda idin tusinayaa. Gurigu waa kan, waa aragteen. Wadada aa soo marnay waa aragteen. Wadada meelo meelo aa kasoo jaray baa jira muuqaalka, waan idiin cadaynaya. Meelaha aan ka jarjaray meelo biyo fadhiyaan oo aan kasoo warwareegsaday ahayd. Jidadka gobolka Banaadir waa wada taqaaniin, la idiinma sharaxaayo. Wadooyinka roob markuu yimaado wuu jaraa, laana wadanka biyo mareen toos ee weli oo xaafad walbaa lama sameynin, laakiin fil mustaqbal insha Allah waa gaari doonaa. Maadaamaysan jirinin wadooyinka biyaha jara, marka wadada roob uu doo marka waa la warwareegsadaa. Jidkaan hadduusan roob diinin laamiga ilaa in halkan toosaa loo imaada, laakiin markuu roob do-o waa la warwareegsadaa oo wadadii street haddaysan jidku jid meelo biyo fariisiya leh uu yahay waa ka warwareegsanay, hadduusan ahaynna waa mareysaa wadadaa. Marka meelihii biyaha ay kala heedaa kasoo leexleexanay, hadda xaafadaa ku dhex socdaa. Waxaan rabaa inaa xaafadda aragtaa. Nusbooska keliya inaa idin tuso waxaa ka muhiimsan inaa xaafadda iyo eriyada dhismaheedoo dhanna aad aragtaan, saaad ugu qanacdaan ama aada ugu qanci weydaan. Taa ku qanci weysidna aa uga socotid. Almuhim, dalabaadka dadka oo dhulka annaga aa soo dhigno waxaan ahayn ay dalbanayaan, waxyaabo waxaa jiro qasab ah inay sheegaan oo ah inay caddeeyaan qaabka ay wax u rabaan. Hadda gurigaa soo galnay, guriga gudihiisa waa inaad si fiican u fiirsatiin. Maasha Allah, gurigan jaranjaraa loo sameeyey, aadaa loo carab buuxiyey.
Gurigan carabuuxiskiisa wuxuu gaaray heer loo maleeyo inuu dabaq yahay. Waa aragtaan, jaranjaraa loo koraya, waxaas dhan waa la cara buuxiye, aadaa taag looga dhigay, qarash badanaa gale. Adinkan hadda lacag yaraa laidinku siinaa. Guriga wuxuu ka kooban yahay 6 qol, 2 musqulood iyo kushiin, barando, daarad, intaasuu ka kooban yahay. Qolalka qolqolaa idin tusinayaa, waa fiiri kartaan muuqaal ahaan si fiican indhihiina uga bagta. Qofka hadduu yimaado iyo hadduusan imaanin, sida hadda u arkay siduu mar walba noqon doonaa. Almuhim, hadalka aan hore waday baan rabaa inaan idin fahansiiyo oo ahaa qofka markuu dalab dhiibanayo waa inuu noo sheego qaabka uu wax u rabo. Tusaale ahaan, qofaa kusoo wacayo wuxuu ku dhahayaa magaalada Muqdishoa guri ka rabaa, boosaa ka rabaa, xaafadee ka rabtaa haa leedahay, wuxuu ku leeyahay magaalada gudaheedaa rabaa, waxaa rabaa agagaarkan Howlwadaag, ama wuxuu ku dhahayaa Albarakaa rabaa, ama Balaagsiyaa rabaa, ama Baar waxaa guri ka rabaa. Okay, qiimahooda ii kala sheeg sheeg. Subxaan Allah, su-aal laga jawaabi kara ma aha. Micnaha dhulkan Balaagsii iyo Albaraka iyo Baar Ubax iyo Howlwadaag iyo qiimahooda ii sheeg haddaa i dhahdid, kuumaba jawaabi karaba, lianna dhul baaxad weyn oo midba qiimo la gada waay. Qofka marka waxaa qasaba inuu yiraahdo xaafad hebelaa wax ka rabaa, qiyaas lacag intaa la egaan wax ku rabaa. Hadduu hadda qofku ku dhaho Baar Ubax ama Balaagsiya wax ka rabaa, laakiin qiyaasta waxaa wax ku rabaa 50,000, isla waqtigaasa waxaa leedahay lagama helo 50,000 dhul ah eriyadaas, lalama aado, xitaa lalama niyeysto, waa ku kala tegaysiin. Laakiin iisoo raadi buu ku oranaya. Beri markaa u sheegtid wuxuu ku leeyahay subxaan Allah, 100,000, 200,000, waxaasani wax ma ku raadinaynin, 30,000 hayste. Marka taana waxaan mar walba jeclaa inaa idin fahansiiyo. Almuhim, gurigan inuu dalcad yahay hadda barandadiisa anigoo taagana idin tusiyey. Magaaladoo dhan saasaa u arkaysaa, aaduu dalcad u yahay, loo carab buuxiyey, qarash fara badan galay. Waa guri cusub, 6 qol ka kooban, cabirkiisa uu yahay 10 20, ku yaala Madiino, khaasatan xaafadda Abagado amaba Xalwo Baariyo. Dadka dhan way yaqaanaan oo eriyadan degan. Hadaa Xalwo Baariyo dhahdid, laamiiraha Soobe aan rabaa Xalwo Baariyo, toosaa lagu keenaya, caanay ka tahay meeshan. Qiimaha gurigan isagoo dhisan lagu rabo waa $56,000. 56,000 waaye guriga macal dhulka. Rasiidii sabarloog Siyaad Baraahu wataa. Kolley adinkaa qiyaasi kartiin gurigu inuu cusub yahana waa aragteen, inta cari buuxiskiisa qarash ku baxay waa qiyaasi kartiin. Magaalada haddaa joogtiin, haddaa ka maqan tihiinba, xaafad dhisanuuna ku yaalaa gees ilaa ka gees, wadooyin waaweyn oo halbowlaah uu haystaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka Ilaahay u calfo waa dhul uu ka faa'iidi karo, kuna degi karo, ku nasan karo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, wasalaamu calaykum.